أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan kusoo jiray kitaab alxuruufi waalqiraa'aat. Waxaan soo gaarnay xadiidka raqamkii 3987. قال أبو داود سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله تعالى: حدثنا يحيى بن فضل قال حدثنا وهيب يعني ابن عمرو النمري قال أخبرنا هارون قال أخبرني آبان ابن تغلب عن عطية العوفي عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم، حديث ضعيف، إن الرجل ninka oo min أهل العليين kamida dadkaas degan ciliyiin, dadka degan waa jannada qayb ka mid a, min ahli ciliyiina dadka degan. Ina arajula ninka oo min ahli ciliyiina ciliyiinta ka tirsan laa yushrifu wuxuu soo dhowrahayaa calaa ahli ljannati, ahlujannuhu soo dhowri. Fatudii'u ljannatu jannadii baa ifaysa, biwajhi wejigiisa daraadii bay la ifaysaa, jannadii baa iftiimaysa oo maaragtay ifaysa oo nuur gaar ah oyna markii hore lahayn bay yeelanaysaa ninkaa dhowristiisa daraaddeed. Kaannaha waaba iyadoo kowkabun xidig ah duriyun oo ifhaya. Waxaad moodaaba jannadii inay noqoto xidig ifhaya ninka iftiinka iyo wejigiisa wax ka soo baxaya daraaddeed. Qaala wuxuu ihi: wahaakadaa saas ayuu jaaa alxadiidu xadiidkani ka yimid duriyun duriun oo hamzala muusan ku imina, duriyun buu ku yimid. Marfuucu daali daashiisu mid ay godan tahay, laa tuhmazu aan la hamsaynayninoo duriun aan la dhahaynin. Wa ina Abaa Bakrin wa Cumara, Abaa Bakr iyo Cumarna la minhum kuwaas ayay ka mid yihiin, ahlu ciliyiintaasay ka mid yihiin. Wa ancamaa weliba way la ziyaadeenoo ziyaado ayay ka wataan dadka ahlu ciliyiinta ah, dheeri iyo ziyaado aynan ahlu ciliyiinta kale aynan lahayn ayay Cumar iyo leeyihiin, Abubakar ay leeyihiin weeyaan. Waina Cumara waina Abaa Bakrin wa Cumara la minhum kuwaasay ka mid yihiin. Wa ancamaa wayna la ziyaadana ziyaaday kala yihiin weeye. Marka xadiidku daciif weeye, macnihiisuna waxaa weeyaan dadka ahlu ciliyiinta ah oo uu ka mid yahay Abubakar iyo Cumar ay ka mid yihiin, mid ka miduhu markii uu jannada soo fiiriyo jannadii baa iftiimaysa, jannadii ayaa iftiimaysa qofkaa soo fiiriye daraaddiis ee ahlu ciliyiinka ah. Waxaad moodaa markaas yani qofkaa wejigiisa waxaad moodaa oo ahlu ciliyiinta ka mid a, yani jannadii waxay noqonaysaa ma ninkaas sababtiis in la iftiiminhayo oo toosh lagu bixinhayo sidii dayax ifhayo, xidig ifhayo kaleeta ayay noqonaysaa wey. Qaala xadathana Cusmaan bn Abi Shayba wa Haaruun ibna Cabdillaahi. Hadda lafdigaas macnaha meesha ay munaasabada kaga jirta waxaa weeyaan ila waxaa ku jira kitaab alqiraa'aade duriyun, lafdigaas duriyun, duriun way jirtaa, duriyun way jirtaa. Xadathana Cusmaan ibn Abi Shayba wa Haaruun ibn Cabdillaahi qaala waxay yidhahdeen: xadathana Abu Usaamata qaala xadathanii Alxasan ibn Alxakam Annakaciy qaala xadathana Abu Sabrata Annakaci can Farwata bna Musiikin Alghudayfiyi qaala wuxuu ihi: ataytu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigaanu imid, fadakara alxadiida xadiidkii buu sheegay. Can yani can Farwata soo ka wariyay ibni Musikin Alghudayfiyi qaala wuxuu ihi: ataytu nabiya baanu imid sala allahu alayhi wasalam fadakara alxadiida xadiidkii buu sheegay. Oo faqaala rajulun baa nin baa wuxuu yidhi min alqowmi ka mida: yaa rasuula Allah, akhbirnaa waxaad nooga warantaa can Sabaa, Saba nooga waran. Maa huwa maxay tahay? Can Sabaa nooga warranoo maa huwa maxay tahay? Ardun dhul miya ow imra'atun haweeney miya? Ma haweeney magaceed baa ile waata suurad dhan baaba kusoo degtee, mise waxaa weeye dhul magaciis Saba? Qaala wuxuu uhi nabigu sala allahu alayhi wasalam: laysa biardin walaa imra'atin, dhul magaciina ma aha, islaam magaceedna ma aha, walaakinahu rajulu nin weeyaano walada dhigay, walada dhalay casharatan min alcarabi, 10 nin oo carab a nin dhalay weeyaan. Fatayaamana sittatun, 10 waxay degeen Yaman oo ahlu Yaman bay noqdeen. Watashaa'ama arbacatun, afarna reeshaan bay noqdeen. Nin 10 nin dhalay, 10kii nin lix Yaman ay degeen, afartii kalena ay Shaam degeen ayaa Saba la dhihi jiray. Marka Saba saas waay.
Dhulna magaciis ma aha, haweeney magaceedna ma aha, waa nin magaciis iyo maaragtay caruurtii uu dhalay, maarata tobanka a dhalay oo nin carabeeda waay. Qaala Cusmaan bu wuxuu yihi alkhadafani, meesha alqutayfi uu ka yidhi makaan alqutayfiye ayuu alkhadafani ka yidhi. Wa qaala wuxuu yihi xadathana Alxuseyn ibna Xakam Annakhaciye, saasuu yihi maarata. Qaala xadathana Axmed ibna Cabdah wa Ismaaciil ibna Ibrahim Abu Bakr Alhudaliy can Sufyaanin can Camr can Cikrimata qaala wuxuu yihi xadathana Abu Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi Ismaaciilu, qaala Ismaaciil wuxuu yihi can Abi Hurayrata ka warinaya riwaayatan isagoo oo kor yeelaya xadiidka, fadakara xadiid alwaxyi, xadiidkii waxyiga ayuu sheegay oo markii yani Ilaahay uu maaragtay uu soo dejinaya Qur'aan xaaladda malaa'igtu sida ay noqonayso, fadakara xadiid alwaxyi buu sheegay. Qaala wuxuu yihi fadalika qawluhu tacaala, Ilahay qowlkiisii wahi xataa idaa fuzica can quluubihim, malaa'igta qalbigooda markii laga siiba argagaxii iyo cabsidii Ilaahay waxyigiisa iyo hadalkiisa ay maaragtay ay ka argagaxeen, xataa idaa fuzica can quluubihim qaaluu maada, markaas aayaddu waa saa u socotay fuzica can quluubihim. Marka xataa idaa fuzica can quluubihim qiraa'o kalaa jirta oo markaa aan tan ahayn wey. Qaala xadathana Moxamed ibn Raafic Annaysaburiyi, waa daciif xadiidkan. Qaala xadathana Isxaaq ibn Sulayman Alraaziy qaala samictu Aba Jacfar yadkur isagoo sheegahaya can Rabiic ibni Anasin can Umi Salamata zawji nabiyi sala allahu alayh wasalama qaalat waxay tidhi qiraa'atu nabiyi, nabiga qiradiisii waxay ahayd balaa qad jaa'atki aayaatii fakadabti bihaa wastakbarti wa kunti min alkaafiriin. Yani sidaynu inaga aan akrinaynay si ka duwan waa balaa qad jaa'atka aayaatii fakadabta bihaa saas akrinaysa, wastakbarta wa kunta min alkaafiriin. Marka qira'adan waxaa weeyaan qad jaa'atki, inkastoo riwaayada ay xadiidku daciif yahay, qad jaa'atki aayaatii fakadabti bihaa wastakbarti wa kunti min alkaafiriin. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi hada mursalun, Alrabiic lam yudrik Uma Salamata, Umu Salama ma uusan soo gaarin. Qaala xadathana Axmed ibn Xambal waxadathana Axmed ibn Cabdah qaala xadathana Sufyaan can Camrin can Caطaa qaala wuxuu yidhi Ibnu Xambal, yani can Caطaa'in qaala Ibnu Xambal lam afhamhu, xadiidkan ma aanan fahmin jayidan si fiican, can Safwaan, Safwaan markaan ka qaadahaya si fiican ma aanan fahmin. Qaala Ibnu Cabdata wuxuu yihi Ibna Yacla markuu werinaya Ibna Yacla ayuu ku daray maar can abiihi qaala wuxuu yihi samictu nabiya sala allahu alayhi wasalam cala almimbari, nabiga oo mimbarka korkiisa yaqra'u akrinhaya ayaan maqlay. Wanaadow yaa maaliku, wanaadow yaa maaliku suurada. Qaala Abu Daud wuxuu yihi yani bilaa tarkhiimin, isagoon tarkhiiminoo yaa maali ama yaa maalu aan dhihinoo aan kaafka ka tegin tarkhiim, qira'a baa jirta yani tarkhiiminaysa yaa maali saas dhahays maar. Marka isagoo yaa maali kuleho bilaa tarkhiim akhriyey ayaan maqlay buuri. Qaala xadathana Nasr bn Caliyin qaala xadathana Abu Axmed qaala akhbarana Israa'iil can Abi Isxaaqin can Cabdiraxmaan ibni Yaziid can Cabdillaahi qaala wuxuu yihi aqra'anii rasuulu llahi, wuxuu ii akhriyey sala allahu alayh wasalam inii aniga inii ana arazaaqu du lquwati almatiin, saas ayuu akhriyey, inii aniga ana arazaaqu du lquwati almatiin. Marka qiraa'ada macruufkaada maxay ahayd mashhuurkaa? Ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin, saas wey. Marka tana waxa weeyaan inii ana arazaaqu du lquwati almatiin. Qala xadathana Xafs bn Cumar qala xadathana Shucbata can Abi Isxaaqin can Alaswad can Cabdillaahi ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana waxaa yaqra'u kii akriya, yaqra'uhaa kii akriya aayadan fahal min mudakir, fahal min mudakir, yacni musaqalan iyadoo la xusay mudakir daalka carabka lagu xajiyo. Qaala Abu Daud wuxuu yihi madmuuma almiimi, miimtu way godan tahay, mudakir, maftuuxa daali daatuna waa kor dhigan tahay, maksuurat alkaafi min mudakir. Qaala xadathana Muslim bn Ibrahim qaala xadathana Haarun ibna Musa annaxwi can Budayl ibna Maysarata can Cabdillahi bna Shaqiiqin can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tihi samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaan maqlo yaqra'uhaa akrinhaya faruuxun warayxaanun, faruuxun warayxaanun, farawxun warayxaanun, ra'da la kordhiba tan way godan tahay marka faruuxun warayxaanun. Qala xadathana Axmed ibn Salix waa daciif isnaad. Qala xadathana Cabdilmalik ibn Cabdiraxman Addarmiy qala xadathana Sufyaan qala xadathanii Moxamed ibn Almunkadir can Jaabirin qaala wuxuu yihi ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam yaqra'u akrinaya Ayaxsibu ana maalahu akhladah, ayaxsibu ana maalahu akhladah. Waa suuratu Humaz. Yaxsabu ana maalahu akhladah, waa hamze la'aana, waa hamze aan maarata hamze aan wadanin yay suuradda ugu taallaan. Marka wuxuu leeyahay sheekhan, yani shaarixuhu, ma aanaan arkin iyadoo hamzadan wadata waxaan aan riwaayadka aan ahayn ee aayadda muxuu ahaa sida mashhuur waxa weeyaan yaxsabu ana maalahu akhlada. Halkana waxaa taala hamza, ayaxsabu ana maalahu akhlada. Qaala xadathana Xafs bnu Cumar, waa daciif isnaadna. Qaala xadathana Shucbatu can Khaalid can Abi Qilaabata can man aqra'ahu rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay ciduu u akhriyey sala allahu calayh wasalam, fayowmaidin laa yucadabu cadaabahu axadun walaa yuuthaqu wathaaqahu axadun. Qiraada kale maxay ahayd? Fayowmaidin laa yucadibu, daalka hoosta laga maro. Tana waa fayowmaidin laa yucadabu, la cadaabi mahay wey. Taa hor qiraada hore maxay ahayd? Fayowmaidin laa yucadibu, alla ma cadaabo. Fayowmaidin laa yucadibu cadaabahu axadun, Ilaahay yani cadaabka uu cadaabo addoomaha uu cadaabahayo sidiisoo kale cid wax u cadaabtaa ma jiro, oo Ilaahay cadaabkiisu waa ka daran yahay cadaabyaha dad kale o dhan. Fayowmaidin laa yucadabu cadaabahu axadun walaa yuufaqu wahaaqahu axadun. Qaala Abu Daawud wuxuu uhi bacduhum qaarkood baa adkhala geliyey bayna Khaalidin iyo wa Abi Qilaabata bay rajulan geliyeen. Qaala xadathana Moxamed bni Cubaydin, waa daciif isnaadna. Qaala xadathana Xamaadu can Khaalid Alxadaa can Abi Qilaabata qaala wuxuu ihi amba'anii man aqra'ahu nabiyu sala allahu alayh wasalam, cid uu nabigu u akhriyey ayaa ii akhriyey. Qaala amba'anii waxaa ii warramay man aqra'ahu nabiyu, nabigu ciduu u akhriyey, ow amase man aqra'ahu nabiyu, nabigu ciduu u akhriyey, ciday usii akhriday ayaa noo warramay buu ihi. Muxuu yidhi? Fayowmaidin laa yucadabu, fayowmaidin laa yucadabu, qiraa'adii hore oo kale. Qaala xadathana Cusmaan bn Abi Shayba, kana daciif isnaad weeye, wa Moxamed bn Alcalaa ana Moxamed bna Abi Cubaydin xadathahum qaala wuxuu yidhi xadahanaa abi can Alacmash can Saciid Alطaa'i can Cadiyata Alcawfiya can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu qaala waxadatha rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay ayaa noo warramay xadiian, xadiis buu noo warramay, dakara fiihi uu ku sheegay nabigu Jibriila iyo wamikaa'iila, Jibriil iyo Mikaa'iil uu ku sheegay. Faqaala wuxuu yidhi Jabraa'iila wa Mikaa'iila, Jabraa'iila wa Mikaa'iila, badelka Jibriil iyo Mikaa'iil ayuu Jabraa'iila wa Mikaa'iila. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi qaala Khalafun, Khalaf baa wuxuu yidhi mundu 40 sanatan, 40 sano xilli laga soo bilaabo, lam arfac alqalama, qalamka ma aanan kor uga qaadin, can kitaabati alxuruufi, inaan qorahayo qiraa'ada iyo maarata wax qoraal inaan ku jiray ma aanan ka zuulin. Maa acyaanii ima daalinin shay-un shay, maa acyaanii intuu idaaliyey Jabraa'iilu wa Mikaa'iilu, intay idaaliyeen labadaas magac, intay idaaliyeen qoraalkooda wax idaaliyey ma jira buui 40-kaa sane in wax qorahayay. Qaala xadaanaa Zayd ibna Akhram, Zayd ibna Akhzam, waa daciif kane. Qaala xadaanaa Bishr yani ibna Cumar qaala xadaanaa Maxamed ibna Xaazim qaala dukira kayfa qiraa'atu Jibraa'iila wa Mikaa'iila, Jibraa'iil iyo Mikaa'iil qiradooda siday tahay ayaa la sheegay oo laisweydiiyey. Dukira waxaa la sheegay kayfa qiraa'atu Jibraa'iila wa Mikaa'iila cinda Alacmash, Acmash agtiisa ayaa hadal lagu soo hadal qaaday sida loo akrinayo. Faxadaanaa wuxuu noo warramay Alacmashu, Acmash baa wuxuu noo warramay can Sacad Alطaa'iyi soo ka waranhaya can Cadiyata Alcawfiyi can Abi Saciid Alkhudriyi qaala wuxuu yihi dakara rasuululahi baa sheegay sala allahu calayh wasalam saaxiba asuuri buu sheegay, malaga suurka afuufhaya ayuu sheegay. Dakara wuxuu sheegay saaxiba asuuri, faqaala wuxuu yidhi can yamiinihi Jabriilu Jabraa'iilu wa can yasaarihi Mikaa'ilu. Malaga suurka afuufhayaay wuxuu yani dhanka midig waxaa ka taagan Jabraa'iil, dhanka bidixna waxaa ka taagan Mikaa'iil. Marka saddex labadaas ayuu udhexeeyaa maaragtay Israafiil. Qaala Abu Daawud wuxuu ihi qaala Khalafun, Khalaf baa wuxuu ihi mundu 40 sanatan, 40 sano xilli laga soo bilaabo, lam arfac ilqalama, qalamka ma aanan ka joojinin oo kor uga qaadin can kitaabati alxuruufi, xuruufta inaan qorahayo, inaan xuruufta qorahayo 40 sano xilli laga soo bilaabo maaratay qalam kor uma qaadin oo qoraal umaan ku jiro, qaliqoyan baan ahaa waay.
Maa acyaanii ima daalinin shayun shay, maa acyaanii intuu idaaliyey Jabraa'iilu wa Mikaa'ilu intay idaaliyeen kitaabadooda. Xadiis waa daciif baan dhahnay. Qaala xadaanaa Xamaad qaala xadaanaa Axmed ibnu Xambal, kana daciif lisnaad waay. Qaala xadaanaa Cabdirazaaq qaala akhbaranaa Macmarun can Zuhriyi qaala Macmarun warubama dakara inuu sheegay Ibn Almusayib, Ibn Almusayab inuu sheegayna waaba suurtagala. Qaala wuxuu yihi kaana nabiyu nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam wa Abu Bakr wa Cumara wa Cuthmaan intoodaasi yaqra'uuna kuwii akriya maaliki yowmi ddiini bay akrinayeen. Maaliki yowmi ddiini saas ayay akrinayaan, miimka alif lagu taago. Wa awalu man qara'ahaa qofkii u horreeyey ee akhriya maliki yowmi ddiinina Marwaan buu ahaa, Marwaan bna Xakam. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi haadaa asaxu min xadiidi Zuhriyi, wuu dhaamaa. Haadaa kani asaxu wuxuu dhaamaa min xadiidi Zuhriyi, Zuhri xadiidkiisii can Anas inuu ka warinhayey, iyo wazuhriyi can Saalim, xadiidkii uu Zuhri warinhayey Saalim uu ka warinhayey can abiihi ayuu dhaamaa weeye. Maarata oo xagga dacfiga uu ku dhaamaa, isagu daciif weeye laakiin wuu ka dhaamaa waay, wuu ka asaxsan yahay mehe wuu dhaamaan weeye. Qaala xadaanaa Saciid ibna Yaxya Alumawi qaala xadaanii abi qaala xadaanaa ibnu Jurayjin can Cabdillaahi bni Abi Mulaykata can Umi Salamata anaha dakarat waxay sheegtay qiraa'ata rasuulilah bay sheegtay sala allahu alayh wasalam. Dakarad waxay sheegtay qiraa'ata rasuulillahi aw kalimatan hayraha, ama kelimo kale sheegtay, macnaha saas waay. Dakarad way sheegtay aw kalimatan hayrahaada, yani dakarad waxay sheegtay qiraa'ata rasuulillahi aw kalimatan hayraha, ama kelimo kale sheegtay wey. Kelimadaas maxay ahayd? Qiraa'ada rasulku muxuu akrinayay? Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maliki yowmi ddiin. Yaqdacu qiraa'atahu isagoo googoynaya qiraa'adiisa aayatan aayatan, isagoo aayad aayad googoynaya. Oo markuu bisiga akriyo ma uusan alxamdu lilahi ku xusin karin, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maliki yowmi ddiin. Macnaha saas aayatan aayad maarata wuu kala gogoynaya waay. Yuqaicuhaa isaga oo googoynhaya aayatan aayad u kala googoynaya. Qaala Abu Daud wuxu uhi samictu Axmed baan maqlay oo yaquulu leh alqiraa'atu alqadiimati, qiraa'adii hore waxay ahayd maaliki yowmi ddiini, mimka alif maaliki yowmi ddiini saasay wey. Qaala xadaanaa Cubaydullahi bna Camrin ibna Maysara wa Cuthmaan ibna Abi Shayba almacnaa qaala xadaanaa Yaziid ibna Haaruun can Sufyaan ibni Xusaynin can Alxakam ibni Cuyayna can Alxakam ibni Cutaybata wey, can Alxakam ibni Cutaybata can Ibrahim Ataymiy can abiihi can Abi Darin qaala wuxu uhi kuntu waxaan ahaa radiifa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, nabiga fangalkiisa ayaan ahaa gadaal ka saaraa, wa huwa calaa ximaarin, nabiguna uu dameer fuushan yahay. Washamsu qoraxduna cinda guruubihaa dhicitaankeeda agteedaysa, qoraxda oo xilli ay sii dhacayso nabigaa dameer fuushan ayaan ina la fuushanaa wey. Qaala markaa faqaala wuxu uhi nabigu hal tadrii ma og tahay ayna taqrubu haadihi, qoraxdani meesha ay ka dhacaysa ma og tahay meesha ay tahay, siday u dhacayso iyo qaabka ay u dhacayso. Qultu waxaa idhi buhi allah warasuulu aclam, ilaahay iyo rasuulkiisa og. Qaala wuxuu ihi fainaha iyadu taqrubu way dhacdaayo fii caynin il xaamiyatin, fii caynin xaamiyatin bay ka dhacdaysaa, il kulul oo diiran meel maarata kulul ayay ka dhacaysaa. Fii caynin xaamiyatin, xalna maxaan soo marray? Fii caynin xamiatin oo hamzada maarata aan soo marraa, fii caynin xamiatin. Qaala xadaثana Maxamed bna Ciisa qaala xadaثana Xajaaj can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Camr bna Caطaa ana mawla libna Alasqac rajula sidqin, mawlahaasoo rajula sidqin ah weeyaan, nin rumeed. Akhbarahu wuxuu u warramay can ibn Alasqac, akhbarahu waxaa u warramay can ibn Alasqac buu ka warramay weeyaan, annahu samicahu inuu ka maqlay yaquulu isagoo leh ina anabiya sala allahu calayh wasalam jaaahum waa uu yimid, asxaabtiisa u yimid, fii sufati lmuhaajiriina buu uga yimid, nimankii muhaajiriinta sufadoodii, balbaladii iyo meeshay harsan jireen ay qur-aan ku akrisan jireen, halkii ayuu markaa nabigu ugu yimid. Fasa'alahu waxaa weydiiyey nabiga insaanu qof baa weydiiyey ayu aayatin fi lqur'aani alcadiim, ayu aayatin aayateebaa fi lqur'aani qur-aanka dhexdiisa acdamu ugu weyn waaye, aayadee qur-aanka ilaahay ugu weyn saas wey. Qaala nabigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu laa ta'khuduhu sinatu walaa nawmun. Aayaddaas ayaa Qur-aanka Ilahay aayad marka yihahda aayadda ugu weyn aayaddaas wey. Riwaayo kale waxaa jirtay nabiga sala allahu alayh wasalam isaga laftiis uu weydiiyey Ubay, uu weydiiyey oo yihi: "Ubayow, agtaada Qur-aanka Ilaahay aayadee ugu weyn?" Markaasuu shaw damcay inuu ka yar waxoogaa ka lexleeo, "Allah warasuul aclam," ha ku celceliyey nabigu. Markaasuu aayadantay yidhi. Nabigu waa kii dharba ka dhbaxay yidhi litahni'aka, saas maarata waa u tahnideeyey. Tanna nabiga ayaa la weydiinaya hadda, nabigaa la weydiinaya. Marka isma diidahayaan nabigu inuu Ubay isaga uu warsaday, isagoo maarata ogaan raba maarata cilmigiisa iyo maarata isaga yani meesha uu joogay, nin wuxuu ahaa xaafid ah. Mar kalena in nabiga gaar loo weydiiyeyna waa suurtagal. Marka isma jebinhayaan maarata, isma dabamarhayaan. Qaala xadathana Abu Macmar Cabdullaahi bna Camr bna Abi Lxajaaj Almunqiriy qaala xadathana Cabdulwaris qaala xadathana Shaybaan can Alacmash can Shaqiiq can Ibni Mascuudin anahu qara'a, Ibni Mascuud wuxuu akhriyey hayta laka, qaalat hayta laka, qisadii Yuusuf, Nabiyullaahi Yuusuf, marka islaantii ay isu diyaarisay hayta laka maar. Faqaala Shaqiiqu baa wuxuu yihi: ina anagu naqra'uhaa, waan akrinaa aayadantada, hiita laka baan akrinaa, hiita hada hoosta laga maro, hiita laka la yidhahdo yacni. Faqaala Ibnu Mascuud, Ibna Mascuud baa wuxuu yidhi: aqra'uhaa, inaan akriyo, kamaa cullimtu, sidii la ii baray ayaan axabu ilaya ka jeclahay weeyaan, sida adiga sheegayso. Hayta laka inaan akriyo hada kor ka maro oo ah sidii uu nabigu baray sala allahu calayhi wasalam yaan ka jeclahay sida aad sheegayso. Hadduu adiga sidaa nabigu kugu baray oo aad sidaa nabiga ka maqashay waa sax, laakiin aniga sidii uu nabigu ii baray ayaan ka jeclahay si walbaba, oo sidii nabiga ii akriyey ayaan akrinaya wey. Hayta laka kamaa cullimtu ay axabu ilaya ayaan ka jeclay wey. Qaala xadathana Hanaad qaala xadathana Abu Mucaawiyata can Alacmash can Shaqiiq qaala qiila licabdillahi Cabdillahi bni Mascuud: ina unaasan, dad baa yaqra'uuna akrinhaya haadihi alaayata, aayadan iyada ah, wa qaalat hayta laka, saas bay akrinhayaan bay dheheen, dad baa saa akriya. Marka Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: inii aniga aqra'u, inaan akriyo, kamaa cullimtu, sidii la ii baray oo rasuulka ii baray, axabu ilaya ayaan ka jeclahayoo yaan qiraa'o kala akriyo, sidii aniga rasuulka ii baray ayaan jeclay wey. Wa qaalat hayta laka, saas weeye maarata, sida aniga la ii baray ee rasuulka Ilaahay uu ii akriyay. Qaala xadathana Axmed ibnu Saalix qaala xadathana qaala waxadathana Sulaymaan ibna Daauud Almahriyu qaala akhbaranaa Ibnu Wahbin qaala akhbaranaa Hishaam ibna Sacdin can Zayd bni Aslamin can Caطaa ibni Yasaar can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam qaala allahu caza wajala, Ilaahay baa wuxuu uhi libani Israa'iila, nimankii reer Banu Israa'iil: wadkhuluu lbaaba sujadan waquluu xitatun naqfir lakum khai'aatikum ama khatayaakum. Udkhuluu lbaaba sujadan waquluu xitatun tukfar lakum, tukfar lakum. Qiraa'ada kale maxaa weeye? Naqfir lakum khatayaakum, tukfar lakum, waa laydin dhaafaya khatayaakum, gefkiina. Marka qiraa'adan waxa weeye tukfar, ta la akriyo oo maanta siiqat majhuulna loo akriyo. Waquluu xitatun tukfar lakum, waa laydin dhaafaya khatayaakum. Marka qaala xadathana Jacfar ibna Musaafir qaala xadathana ibna Abi Fudaykin can Hishaam ibni Sacdin biisnaadihi milahu, sanadkaa aan soo sheegnay iyo mid lamida weeyaan. Qaala xadathana Muusa bna Ismaaciil qaala xadathana Xamaad qaala xadathana Hishaam bni Curwa can Curwata ana Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: nazla alwaxyu, waxyigaa soo degay, calaa rasuulillahi buu kusoo degay sala allahu alayh wasalam. Faqara'a calaynaa, wuxuu nagu dul akhriyey suuratun anzalnaaha wafaradnaaha. Qaala Abu Daud wuxuu yihi yacni mukhafafatan, tu la fudeediyo, faradnaaha, suuratun anzalnaaha wafaradnaaha. Qira'ada kale maxaa weeye? Wafaradnaaha, ra'da la shido, ra'da la shido, wafaradnaaha. Xataa ataa, intuu ka yimaado, calaa hadihi alaayati, aayadan iyada ah, aakhiru kitaabi alxuruufi waalqiraa'aat. Halkaas waxaa noogu dhammaaday kitaab alqiraa'aat ayaa halkaa isaga noogu dhammaaday. Awalu kitaabi alxamaam, wuxuu u baab yahay kitaab alxamaam. Xamaamku waxaa weeye dhulka biyaha, dhulka qabow, dhulka qabow ayaa dadku waxay sameeyaan inay biyo kulayshadaan, biyo la kulayliyo.
Qofku haddii uu maaragtay isaga gurigiisa uusan ku samayn jirin.